Waxaa jirta, walaalayaal, dowladaha marka laga hadlayo, marka dowlad laga hadlayo, laba arrimood haddaanay gacanta ku hayn dowladnimada wax weyn baa ka qaldan. Qoriga dhacaya iyo hubka haddaanay dowlad gacanta ku wada hayn oo ay cid kale ama gacan labaad gacanta ugu jiraan, waynu garanaynaa dhibaatada ay leedahay iyo sida ay wax u yeelayso ummadda iyo dowladnimada iyo taladii ay dowladdaasi ummaddaa u haysay. Waxaa kaloo iyaduna muhima inay dowlad gacanta ku hayso lacagteeda. Aniga waxaa ii dheer xujo muddadii aan mucaaradka ahaa hayay, muxuu ahaa, xogeyaha ganacsiga xisbiga, waxaan ahaa mas-uulkii baan isleeyahay ugu badnaa, ku-xigeenkaygii halkaa fadhiya, ka hadla xakamaynta sicir bararka, kobcinta dhaqaalaha, qiimo dhaca shilinka, shaqo abuurka iyo in nolosha dadka la hagaajiyo. Waxaan se rajaynayaa oo aanu maalin iyo habeenba ka shaqayn doonnaa in xilkaa maanta lanoo igmaday aanu xaqiijinno inaynu natiijo wax ku ool ah oo weyn ka gaadhno sidii qiimaha noloshana loo jebin lahaa, shilinkeenna qiimihiisana kor loogu qaadi lahaa, shaqo abuur iyo wax nolosha dadka wax ka beddelana uu bangigu door kaalin muhima uga ciyaari lahaa. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan joogta. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuska uu halkan kaga soo qayb galay, xildhibaanada, wasiirada, mas-uuliyiintii bangiga dhexe ee naga horreeyey oo u horreeya Doctor Cali Daahir, oo uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenkii Cabdiraxmaan, oo uu ku xigo agaasimihii hore. Intaa marka laga yimaado, walaaleel, wakhtiga oo kooban awgeed waxaan anigu hadalkayga runtii u soo koobayaa si aanaan wakhti badan idinka qaadin. Waxaa iga dambeeya hadalka iga dambeeya guddoomiyaha iyagii, labadii guddoomiye, wixii taariikh iyo bangigu leeyahayna waxaa iga horreeyey labada agaasime ee isbedelay. Intaa marka laga yimaado, anigoo ah Xamse Cabdiraxmaan Khayre, guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliya aniga iyo saaxiibadayba in lanoo magacaabo xilkaa culus ee agaasinka bangiga dhexe, kaas oo aanu u shaqayn doonno dadka iyo dalkayaga labadaba. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa oo mahadcelin ballaadhan iga mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kalsoonida iyo niyadsamida uu noogu igmaday mas-uuliyaddan culus. Waxaan madaxweynaha muddo 10 sanno ku dhow ka mid ahaa dadyowgii kala shaqaynayay in maruun Ilaahay uu gaadhsiiyo kursiga. Sababtaannu sidaa u yeelaynayna waxay ahayd aqoontii gaarka ahayd eanu u lahayn iyo himilada iyo wanaagga ummadda la jecel yahay inuu maalin maalmaha ka mida Ilaahay ku guuleeyo. Tiina muddo dheer kadib Ilaahay uu nagu asturay inuu ka noqdo dalkan madaxweyne, kadib markaanu ku qanacnay himilada horumarineeda uu xambaarsan yahay iyo sida ay uga go'an tahay inuu dadkeenna noloshooda iyo mustaqbalkooda u wanaajiyo. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa in halganka labaad ee aanu la geli doonno, oo ah in ballamihii loo qaaday mujtamaca reer Somaliland ee ku xusnaa barnaamijka xisbiga, la dhabeeyo. Barnaamijka laftiisana runtii aan nasiib u helay inaan guddoomiye ka noqdo hoggaamintiisii. Marka intaa marka laga yimaado, waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda, ehelka iyo taageerayaasha halkan ku sugan ee nala jooga ee nagala soo qayb galay xafladdan, ee sida weyn markii lana magacaabay iyo imikaba runtii noo ugu ducaynayey noona hambaliyeynayey. Waxaan leeyahay, walaalayaal, anigoo qofta idiin soo gaadhi karahayn, waan idinka guddoona hambalyadii, ducadiina waxaanu leenahay Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si daacadnimoa, hufnaan iyo xilkasnimo iyo waddan idinku jirto inaan dalka ugu shaqayno, aniga iyo mas-uuliyiinta kale, sidii ay ugu shaqaynayeen walaalaha iyagii naga horreeyey ee halkan ka soo hayay iyo kuwii ka sii horreeyey. Aniga waxaa ii dheer xujo muddadii aan mucaaradka ahaa hayay, muxuu ahaa, xogeyaha ganacsiga xisbiga, waxaan ahaa mas-uulkii baan isleeyahay ugu badnaa, ku-xigeenkaygii halkaa fadhiya, ka hadla xakamaynta sicir bararka, kobcinta dhaqaalaha.
Qiimo dhaca shilinka, shaqo abuurka iyo in nolosha dadka la hagaajiyo. Waxaan isleeyahay mas-uuliyaddan lagu dhiibay xujo weyn ayay runtii kugu tahay. Sidii uu walaalkay agaasimihii hore halkan ka sheegayeyna, cabsidaasi way jirtaa. Inaad noo ducaysaan baanu Ilaahay idinka baryayna inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo. Waxaan se rajaynayaa oo aanu maalin iyo habeenba ka shaqayn doonnaa in xilkaa maanta lanoo igmaday aanu xaqiijinno inaynu natiijo wax ku ool ah oo weyn ka gaadhno, sidii qiimaha noloshana loo jebin lahaa, shilinkeenna qiimihiisana kor loogu qaadi lahaa, shaqo abuur iyo wax nolosha dadka wax ka beddelana uu bangigu door kaalin muhima uga ciyaari lahaa. Waxaa jirta, walaalayaal, dowladaha marka laga hadlayo, marka dowlad laga hadlayo, laba arrimood haddaanay gacanta ku hayn dowladnimada wax weyn baa ka qaldan. Qoriga dhacaya iyo hubka haddaanay dowlad gacanta ku wada hayn oo ay cid kale ama gacan labaad gacanta ugu jiraan, waynu garanaynaa dhibaatada ay leedahay iyo sida ay wax u yeelayso ummadda iyo dowladnimada iyo taladii ay dowladdaasi ummaddaa u haysay. Waxaa kaloo iyaduna muhima inay dowlad gacanta ku hayso lacagteeda, inay lacagteeda iyadu gacanta ku hayso, hadday tahay soo daabacaaddeeda iyo hadday tahay maamulkeedaba. Haddii ay dowladnimada ka baxdo gacan ku haynta lacagtu, dadku wuu garanaya marka hubku gacanta ka baxo dhibaatada uu leeyahay. Laakiin marka dowlad ay lacagteeda inay gacanta ku hayso ay gacanteeda ka baxdo, dhibaato weyn ayay runtii leedahay. Aniga iyo walaalahay, sidii ay walaalaha iyagii naga horreeyay ay u dadaalayeen, waxaanu ku dadaali doonnaa in aanu gacanta ku hayno hawshaas oo runtii dastuurkuna uu igmaday, iyada oo keliya dowladda oo keliya kooto ugu xidhay inay arrintaa gacanta ku hayso. Waxaa kale oo, walaalayaal, ku dadaali doonnaa in xeerarka bangiga ama suuqa maaliyadda ee dalka, oo xeerka iminka jira ee ugu muhiimsan ee bangiga dhexe lagu maamulo, oo la sameeyey wakhti iminka laga joogo 12 sanno ka hor, aanu wax ka beddel iyo kaabis runtii ku samayn doonno. Iyadana dadaalka iyaga ka mid baanu ka dhigi doonnaa wixii shuruuc ee maqan runtii iyo siyaasadaha muhimka u ah suuqa dhaqaalaha iyo kobcintiisa xil weyn baanu iska saari doonnaa. Waxaanan isleeyahay waa waxyaabaha ugu mudan ee ay tahay inaad xoogga saartaan marka laga yimaado kobcinta tababarrada iyo aqoonta shaqaalaha. Markii lana magacaabay, runtii waxaan aad ugu kuur galay inaan xoogaal u noqdo howlaha bangiga. Waxa mar kasta la ii sheegayey oo muddo yaroo kooban oo aan bangiga iminka la shaqaynayn inaan arkay shaqaalaha ugu qiimaha badan leh hay-adaha dowladda Somaliland inay joogaan bangiga. Runtii waan ku ammaanayaa, waananu sii dhiiri gelin doonaa halkaa iminka joogaan inaanu wax u tarna mooye waxba yeeli mayna. Iyadana shaqaalaha cid kastoo aan waraystaa runtii way ii ammaanaysay. Halkanna waxaan uga xantaana waan u sheegay, dadku aad wax wanaagsan buu idinka sheegay. Waxaan rajaynaya muddadaannu idinla joogno inaad annagana si fiican noola shaqaysaan. Annaguna taa waannu ballan qaadaynaa inaannu si wanaagsan idinla shaqayno, ummadda dalka iyo dadkana aynu runtii u shaqayno. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, wixii dambe guddoomiyahaygii baa iga dambeeya iyo guddoomiyihii hore ee sii tegayey oo horena aan ugu wada shaqaynay, Doctor Cali Daahir, iyaga ayaan u dhaafayaa wakhtigoo kooban awgii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya oo mahadsantihiin.